Waxaa hadda isku dayayaa in aan baskan gudaha u galo. Saa ujeediin, baska waa kana, qaabka u yaalo iyo sida design-kiisa, dalawarka wadana waa kana. Haddii aan baska soo galo gudihiisa, faala brate, baska gudihiisa haddaan soo galo, waa kana baska saan u yaalaa, kuraastiisa iyo waxoo dhan waa kaasaa. Sida ugu fudud aa baskan ku apply garayn kartane waa kula soo wadaagayaa xogta oo dhammaystiran ama full, xogta oo dhammaystiran oo full ah qaybta commentiga idiin soo dhigi doonaa, sida aa u apply garaynayso ama sida aa u codsanayso shaqadan, sababtoo ah waa shaqo very easy ah ama la apply garayn karo. Macnaheedu aa ka wado, kambanigan basaskas kale waxay u baahan yihiin dalawariin fara badan oo baskan wadaan. Saa wada ognaha, marka hal shuruudaa meesha taallo. Soomaalideennan waxaa waaye waa dad ii sheegee shimbir habeen la kici waaye. Macnaheeda aan ka wado, Soomaalida haddii Serbi yimaadaan ama ay u fududaato in ay yimaadaan, waxaa adag in guarantee ay helaan oo meeshan joogaan, sababtoo ah Serbia, saa wada ogtihiin, waa xudunta Yurub, waa meesha lasaga kala gudbo Yurub, ma fahante? Kambaniga haddii uu shaqo ku siiyo ama uu kuu fududeeyo inaa imaato, waxaa waajib kuga ah ama aa sharci kuga ah inaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka naga daawanaysaan waa Siciid Serbia. Welcome back to another video. Haddii tahay marka ugu horeysa aa meeshaan soo booqato, gacmo furan kusoo dhawa. Waxaa si xushmad leh kaaga codsanaynaa, channelka waa channelkaaga, waa channel Soomaaliyeed, wax badan aa ka faa'iidi doontaan. Subscribe noo saara, like iyo share, comment nala wadaaga. Maanta videogeena videoda hore waa ka duwan yahay. Saa ujeediin, waxaa joogaa magaalada townka, khaasatan meesha basaska ay yimaadaan ama basaska ay fadhigooda oo yahay. Videogan waxaa uga hadli doonaa, saa ujeediin, basaskan waa basas u baahan in ay wadaan dalawariin ay u baahan yihiin, oo aan ka wada calashaan waxaa loo baahan yahay dad dalawariin oo basaskan wadaan. Informationka waxoo dhanne qaybtan kore ayaan idiin soo dhigi doonaa. Waxaan idinkaga faa'iideynayaa in aad ka faa'iidaysan doontaan ayaan rajaynaya. Videogan oo video aad muhiim u ah waaye. Sidaa ogtihiinba, aniga Serbia ku sugnahay, caasimadiisuna ay tahay Belgrade. Waxaa xog muhiim aan ka helay ama aan dabaraac aan ku sameeyey, waxaan soo ogaaday in basaskan ay u baahan yihiin dad dalwariine oo wada basaskan. Saa wada ogna, anaga Soomaalideena haddaa Soomaalinahay, waxaa waaye active aan wadanahay, baabuurta waditaankooda waa ku fiicannahay, ama waxaa nahay dad farta ka wada xiran oo dalwariin ah. Cid allaale ciddi doonayso in ay shaqaysato ama shaqo diyaar u ah, waxaan ku bogaadinayaa in ay jaaniskan ay ka faa'iidaystaan. Ciddii aanan diyaar u ahayn ama aanan doonaynin, waxaa si xushmad la uga codsanaa inay barnaamijka videogan ee noo share garayaan, ee la wadaagaan dadka asxaabtooda kaleeto, asxaabtooda, asxaabta kaleeto inay ka faa'iidaystaan ayaan ka codsanaya inay u share garayaan, sababta wax muhiim ah waaye, annaga dhan wada anfacayo, khaasatan Soomaalideennan, sababtoo ah waxaa jiro dad aad iyo aad u badan oo Soomaali ah ama doonaya ama xiiseynaya inay Serbia yimaadaan ama ay wadaan basaskan. Basaskan saa ujeediin waa basas electronic ah waaye. Electronic waxaa ka wadaa bas oo koronto ku shaqeynaya waaye, ma ahan bas oo shidaal waxaas ku shaqeeyo. Way jiraan kuwa shidaal ku shaqeeyo, kuwan waxay u badan yihiin kuwa electroniga waaye, waa basas electroniga. Saa wada ogtihiin, waxay u baahan yihiin dad wado. Informationka oo buuxana meesha idiin soo dhigayaa, sida u apply garayn karto, sida aa u codsan karto, sida aa shaqadan u heli karto. Aad iyo aad ayay u fududahay, sababtoo ah waa wax very easy ah waaye. Waxaa hadda isku dayayaa in aan baskan gudaha u galo. Saa ujeediin, baska waa kana, qaabka u yaalo iyo sida design-kiisa, dalawarka wadana waa kana. Haddii aan baska soo galo gudihiisa, faala brate, baska gudihiisa hadaa soo galo, waa kana baska saan u yaalaa, kuraastiisa iyo waxoo dhan waa kaasaa. Sida ugu fudud aa baskan ku apply garayn kartane waa kula soo wadaagayaa xogta oo dhammaystiran ama full, xogta oo dhammaystiran oo full ah qaybta commentiga idiin soo dhigi doonaa, sida aa u apply garaynayso ama sida aa u codsanayso shaqadan, sababtoo ah waa shaqo very easy ah ama la apply garayn karo. Macnaheedu aa ka wado, kambanigan basaskas kale waxay u baahan yihiin dalawariin fara badan oo baskan wadaan. Saa wada ognaa, marka hal shuruudaa meesha taallo. Soomaalideennan waxaa waaye waa dad ii sheegee shimbir habeen la kici waaye. Macnaheeda aan ka wado, Soomaalida haddii Serbi yimaadaan ama ay u fududaato in ay yimaadaan, waxaa adag in guarantee ay helaan oo meeshan joogaan, sababtoo ah Serbia, saa wada ogtihiin, waa xudunta Yurub, waa meesha lasaga kala gudbo Yurub, ma fahante? Kambaniga haddii uu shaqo ku siiyo ama uu kuu fududeeyo inaa imaato, waxaa waajib kuga ah ama aa sharci kuga ah inaa shaqadaada si nadiifa u gudato, ma garatay? Sababtoo ah meeshan waxaa yimaada Hindi fara badanaa joogto oo dalawariin ah oo baabuurtan wadaan. Sidoo kale wiil Soomaaliya jooga hadda oo baabuur basaskan bas kamida wado, laakiin meeshan kama shaqeeya, qayb kaleto ka shaqeeya, sababtoo ah waa wax very easy ah oo la apply garayn karo. Qaabka u apply garaynaysiin iyo waxoo dhanne waa idinla soo wadaagaya, insha Allah. Ciddii interest garaynaysa ama doonaysa ama xiiseynayso in ay imaato Serbia ama ay basaskan wadaan, mushaarka bishii la qaadan doono wuxuu u dhexeeyaa 1500 ilaa $1000. Intaas waaye, waa $1000 ilaa $1500. Ma fahante? Waxay ku xiran tahay overtime saa u shaqeysa ama adiga inta saacadooda shaqeyso ayay ku xiran tahay, sababtoo ah basaskan hadda waxaa wado 80% waxaa u badan Hindi.
Sababta Hindi fara badanaa wado. Dowladda Serbia waxay u baahan tahay dalawariin aad iyo aad u fara badan oo basaska wadaan, sababta basaskii faraday ka bateen. Saa ujeediin, ilaa halkaas isdaba yaalaan. Waxa idiin soo gudbinayana ma ahan wax oo aan views wax ku raadinayo, Ilaahay iga sarreeyo, waa wax xog dhammaystiran oo sax ah. Cid allaale cidda doonaysa ama cidda xiiseynayso, cid allaale cidda doonayso ama xiiseynayso ama rabto inay bas wado, way ila soo xiriiri kartaa. Waa ka caawinayaa, informationka dhammaystiranne waa siinaya, sababtoo ah waxaan aniga la xiriiray, aniga ahaanteeda ama Saciid, waxaan la xiriiray ninka kambanigan basaska iskale. Wuxuu ii sheegay in uu dalawariin fara badan u baahan yahay. Ilaah baa iga sarreeyo. Contactigiisa waa hayaa, qaybta commentiga lambarkiisa idiin soo dhigi doonaa, waa la xiriiri kartiin. Laakiin hal mid aadan ka codsanayaa, in aadan qofki aadan la xiriirin haddii aadan wax interest qofka aadan ka rabin. Oo aan ka wado, Soomaalideenana saa waad ogtihiin, qofka iska wacaan ayagoon wax hubsanin, iska wacayaan, way daalinayaan. Qofki doonaya ama English yaqaana ama wax fahansan ama rabo in isheegay shaqadan oo ka shaqeeyo, suu Ilaahay idinku ogyahay, wuu la xiriiri karaa. Laakiin qofki aanan doonaynin ama aan rabin inuu la xiriirin, inuu wacde waa qalad, sababtoo ah muhiim haddaad u ahayn ha wici ninkaas, qof kaleeto u baahan ayaa wici doono. Raalli noqda, gacanta idaaleyso, sababta microphone wax ii qabanayo ma lahan ama kaamirada, sababtoo ah kaamirmaankayga maanta waa iga maqan yahay. Marka haddii aadan adiga haddii daawanayo aadan diyaar u ahayn, axasdin ninka kale oo walaalka ah, walaalkaa u baahan, walaalkaa doonaya inuu shaqadan cabo ama oo ka baxo ama uu diyaar u yahay inuu shaqeeyo. Laakiin haddii aadan diyaar u ahayn, ninkaas ha soo wicin, waxba la soo xiriirin, sii gudbi videogan, share le dheh. Qof u baahana imaanaya oo Serbia ama qof doonaya inuu shaqadan ka dhex baxo ayaa imaanaya, ma fahantay? Sababtoo ah shaqadan waa shaqa very easy ah, sidii loo apply garayna way fududahay. Haddii contract aa wada gashaan, sanad walba contract lagu siinaya, sanad walba contract sa adiga qofka ula heshiisaa waa 6 bilood contract waa la samayn kartaa, hal sano oo contract oo dhammaystiranne waa la samayn kartaa. So adiga qofka isku fahantaan waaye. Wuxuuna ku saarayaa waddanka markii aad macnaha kow horta qofka haddii aad isfahantaan oo documentigaaga usoo wada diraysaa waxoo dhan, sida jinsiyadda aad tahay, waxoo dhan foomka markaa la wadaagto, then wuxuu ku siinayaa waraaqad agreement ah ama contract saa u taqaanid. Waraaqadaas haddii aad hesho kadib, invitation uu ku siinayaa, waddankaa imaanaysaa. Waddanka haddaa imaatid, shaqada intaada bilaabin ka hor degnaashaa saaranaysaa hal sane. Degnaasha haddaa saarato, shaqadaada bilaabaysa, hal sana awadaysa. Hal sana marka shaqadaada contract oo kaa dhamaado, sanad kaloo cusub haddana hore ka saaranaysaa. Sanad sanad waa contractigaaga. Mushaarkaaga $1000 ilaa $1500 u dhexeeya, way ka badan kartaa, Ilaahay ugu og, been sheegi maayo, laakiin waxay ku xiran tahay saa adiga u shaqaysid waaye, saa adiga u shaqaysid ayay ku xiran tahay. Videogan ma ahan video aan views ku raadinaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa iga codsi ah, Soomaalida waxaa raba inay ka faa'iidaystaan, sababta Hindi badanaa waddankan imaato oo basaskan wadaan. Soomaalideenan waxaa waaye waa dad 80% luqadda Ingilishka aanan aad ugu fiicnayn. So qofka haddii aadan adiga aadan luqadda Ingilishka aadan aad ugu fiicnayn ama aadan fahansanin, isku day qof luqadda fahansan inaad la xiriirto ama aad dhahdo iga caawi barnaamijkan ama ii apply garey. Aad iyo aad u fududahay. Aniga haddii idil hadla, haddii aad doonaysaan waa ila soo xiriiri kartaan. Lambarkayga TikTok oo saaran yahay, Facebook oo saaran yahay, sidoo kaleeto waa ila soo xiriiri kartaan. Waa idinka caawinaya wixii aan garaankayga ama wixii aan awoodo, waa idinka caawinaya maadaama aan waddanka ku suganahay. Haddaa shaqadan ka bixi karto oo baskan wadi karto, basaskan basas dhib badan ma ahan. Ayagoo electroniga way jiraan, ayagoo oo ii sheegay oo caadi baansiin ku shaqaynayaan oo shidaal ahna way jiraan, ma garatay? Marka adeeg kugu xirantaa saa shaqadan oga soo baxdid. Labo, ha isku dayin in aad waddanka intaa imaado oo aad ninka contract intaa la gasho, aad isku daydo inaad waddanka ka tagdo ama jaf gasho ama aad Yurub u gudubto. Haddii inta adigoo baxaayo lagu soo qabto ee askarta ku soo qabato, caladuul Soomaaliya lagu celina oo lagu tarxiila. Intaas ogow. Haddii adigoo oo jafta galaya, cararaya ee askarta ku soo qabato, wallaahi been kuu sheegi maayo, Soomaaliya lagaa ridaa. Wallaahi waa dhaarteen. Soomaalideennan waxaa jecelnahay inaan geedka orda ku fulnaa, ordaan uga soo degnaa. Micnaheedu ay tahay ninka intaa la soo xiriirto, contract aa la samaysa ama aa kaa caawiyo oo aad waddanka imaatid, aad shaqadii ka bixi weysid, aad sii tahriibto, dhibkeeda leeda. Anigana dhibaa ii keensanaysa, adna lafaada dhibaa u keensatay, familkaagana dhibaa u keentay. Haddii aa imaato shaqadan ku anfici weyso, soo Ilaahay kugu ogaa, ninka ugu sheeg, waxaa leedahay niyo shaqadan ma ka bixi kari, waa igu dhib, waa kaa tagaya. Contractigana siduu ku dhamaanaa, ma fahantay? Degnaashada wuu ku saaran yahay halka sano ama 2 sano waxay ku siiyaan si baasaboorkaaga dhicitaankiisa u fudud. Hadduu baasaboorkaaga 2 sano, 3 sano uusan dhicaynin, 3 sano waxaa lagu siinaya degnaashe ama 2 sano degnaashe, ma garatay? Haddii aad shaqadan ka bixi kartid, fine. Haddii aadan ka bixi karinne, asoo apply garaynin, ma fahante? Labo, waxaa mar labaad idinku soo celinayaa, waa chance, Ilaahay baa iga sarreeya. Dowladda Serbia waxay u baahan tahay dalwareyn basaskan wadaan. Sidoo kale laysinka Soomaaliya waa lagu ogolyahay 6da bil oo ugu horeysa inaa meeshan baabuur ku wadid. Laysinka Soomaaliya waa lagu ogolyahay, waddankaa baabuur waa ku wadi kartaa, laakiin 6 bilood oo keliya lagu ogolyahay. Waa bedelo kartaa laysinka Soomaaliya, aad iyo aad u fudud yahay. Waxaa ku bedelanaysaa markii aad degnaashaha qaadato, adareesaa samaysanaysaa, guriga ijaaranaysaa. Booliisku waxay ku siinayaan waraaqad adarees oo cad Bela kartuun ku magac dheertaa waddanka, waxay ugu wacaan Bela kartuun. Waraaqadaas haddii aad heshid iyo degnaanshahaada iyo bank statementigaaga iyo waraaqada contractiga ninka halka sanaa qaadanaysaa, waxaad tagaysaa isbitaalaad tagaysaa. Isbitaal markaad tagtid, waraaqada waxaa kasoo qaadanaya isbitaalka oo caafimaadkaaga, indhahaaga la jeekimaa, maskaxdaada, aragtidaada, wuxuu dhan, jirkaaga xubin xubina loo jeekimaa. Caafimaadkaaga hadduu full noqdo oo okay aa noqoto, kadib waxaa samaynaysaa leysinka Soomaaliya waxaa geenaya meel translate ama notary u taqaanaa, waa soo translate gareynaya, translate kusoo sameynaya leysinka Soomaaliga. Markaa soo translate gareyso oo leysinka aad soo diyaariso, waxaa haysataa leysinkii oo translatesan, waraaqada isbitaalka, waraaqada shaqada, degnaanshahaada iyo bank statement. Waxaa tagaysaa meesha police stationka, 100 euro lacagaa dhiibaysaa, leysinka lagu bedelaa, 7 beriyo keliyana sugaysaa leysinka Serbiyaanka. Waa iga haysatiin oo malaynaa. Cid alaale cidda doonayso ama cidda fahansanayna way ila soo xiriiri kartaa, waa ka caawinaa shil lacag aanoon uga baahnayn, sababtoo ah leysinka Serbiyaanka haddaa qaadatid waa leysin international. Adduunka meesha allaala meesha aad tagto baabuur ku wadi kartaa, waa lagu ogolaya leysinka Serbiyaanka, saa wada ogtihiinba. Sababtoo ah anigaa idila hadlaa, Jarmalaa ku tagay, waa ku watay. Malaysia baabuur hadda ku wata ogadeen. Sidoo kale ii sheega, Turki waa ku wataa. Leysinka Serbiyaanka adduunka meel walba waa laga aqoonsan yahay. Cid anaga Soomaalida waxaa shaqadan idinkaga faa'iideyn waxay tahay, anaga Soomaali haddaan nahay dalwarina wadanaa 80% Ilahay amarkiisa. Marka shaqadan waa shaqo muhiim ah. Cidda doonayso ama cidda xiiseynayso ama cidda rabto inay ka faa'iidaysato, si lilaahi idinkugu soo gudbay videogan. Adinkina waxaa idinka codsanaya si lilaahi, qofki aana doonaynin, nin walaalka oo maskiina oo u baahanaa jiro, videogan share garay, la wadaag asxaabtaada. Waa video muhiim ah, dadaa ka faa'iidaysanayo. Waxaa laga yaabaa berri adiga haddaa share gareyso oo aad share dhahdo, qof walaalka inuu ka faa'iido. Qofkaas oo ka faa'iidanaya ajiraa noo soconayo, labadeena ajiraa dhammaanaynin ayaa noo soconayo. Ma fahante? Haddii adi aad u baahnayn waa haddaa u baahan tahani, linkigiis waa idiin soo dhigaya qaybtan kore, waxaa idiin soo saaraya lambarkiisa iyo baska, waxoo dhan informationka. Cidda doonayso ama aanan fahansanayna way ila soo xiriiri kartaa, waa ka caawinaya nus doolar lacag aanoona kaa rabin. Ma fahante? Imaashadaadana way fududahay, contractagaas kuu sameynaya, imaaw, ka faa'iidayso. Waa video idinkaga faa'iideynayo. Waa ninkii Siciid Serbi idin leeyahay ciao ciao. Cid alaale cidda doonaysa inaa part two kasoo sameeyana waa ila soo wadaagi kartiin commentiga. Meesha ay iga daawanaysana sidoo kale commentina igula soo wadaagi. Channelka waa channelkaaga. Mar labaad, mar saddex, subscribe saar, sharetana noo badi, waa muhiim. Bye bye.